Waa shirkeennii ama madashii labadii habeen oo walbaba aan kaga warrami jirnay lacagaha soo gaaray guddiga. Caawa oo bishu tahay 6dii bishii shanaad 2020-ka ayaan waxaan halkan rabnaa inaan ka akhrino liis 52 qof iyo kooxo isugu jira ah oo soo diray lacago. Waxaa ugu horeysa jaaliyadda Majeerteen ee Uganda, 40,300 oo dollar. Hass Petroleum, 20,000 oo dollar. Jaaliyadda Salaala oo Axmed Mire Maxamuud Shirdoon uu nagu wareejiyey, 16,320 dollar. Ciidanka BMBF, 15,000 oo dollar. Jaaliyadda Puntland ee Toronto oo uu soo gudbiyey Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, 13,000 oo dollar. Marwada madaxweynaha Ijaabo Yuusuf Maxamuud, 10,000 oo dollar. Puntland Petroleum, 10,000 oo dollar. Jaaliyadda Perth ee Australia oo Darwish uu wakiil u ahaa, 10,000 oo dollar. BRS Puntland, 7,000 oo dollar. Urur siyaasadeedka Mideeye, 6,000 oo dollar. Wuxuu ugu talagalay lacagtaas dadkii dhintay in la siiyo. Walaalaha degan Umeå oo ah Sweden, 5,500. Maxjarka wadaniga ah, 5,000 oo dollar. Faadumo Maxamuud Xaaji Maxamed, Faadumo Jeesto aan adeer u ahay, iyo Kaltuun Gaanje iyo Qaali Maxamed Shakad, 5,000 oo dollar. Cali Muuse Xasan Cali Aar oo aabbihiis u bixiyey, 5,000 oo dollar. Reer Ahludiin ah oo degan Yurub ay wakiil u tahay Fartuun Cabdi Sharmaarke, 4,000 iyo 22,000 oo dollar. Gabadhaas u wakiilka UK bay joogtaa. Gabdhaha jaaliyadda Zambiya, 3,500 oo dollar. Walaalaha degan Västerås, 3,077 dollar. Isla walaalaha Västerås, 2,071 dollar. Västerås lacagtoodaas marka la isku daro waa 5,148. Walaalaha degan Falköping oo Sweden ah, 2,642.13. Isla reer Falköping ayaa haddana waxay soo direen 908.20. Labadaa lacagood marka la isku daro waa 3,550.33 dollar. Maxamed Siciid oo Sweden degan isaguna 1,265 dollar. Jaaliyadda Faxjo Sweden, saasaa loo akrinaya, Faxjo ahay Sweden, 1,027 dollar. Laymoon Maxamed Cabdalle, 1,000 dollar. Axmed Cabdalle Guure, 730 dollar. Ibraahim Khayre Subagle oo Jabuuti jooga, 506.33 dollar. Ardayda jaamacadda Altayba ee Madiina Almunawara, Sacuudiga, 500 oo dollar. Faadumo Sahro Axmed, 400 oo dollar. Maryam Yuusuf Faahiye, Maryan Yuusuf Faahiye, 313 dollar. Maya, Maryan Yuusuf Faahiye, 400 oo dollar, raalli ahaada. Wariyaal BBC da ah oo Hargeysa jooga, 313 dollar. Cabdi Cali Ibraahim, 200 oo dollar. Cali Siciid Maxamuud, 200 oo dollar. Muxsin isqariyey, 120 dollar. Muxsin kale oo isqariyey, 100 dollar. Faadumo Sheekh Maxamuud oo Qaahira joogta, 100 dollar. Cabdiraxmaan Maxamed Khalaf, 100 dollar. Sacdiye Cabdulaahi Xuseen, 100 dollar. Ciise Maxamed Cali, 100 dollar. Shucayb Maxamed Cali, 100 dollar. Cabdulqaadir Shire Cabdi, 100 dollar. Suleekho Xaaji Aadan, 100 dollar. Nuuro Maxamed Ciise, 100 dollar. Axmed Cumar Sardheeye, 100 dollar. Raamalle Liibaan, 86 dollar. Jaamac Maxamuud Jaamac, 70.17 dollar. Xakiimo Shabeel, 50 dollar. Axmed Maxamed Xuseen, 50 dollar. Ibraahim Axmed Muuse, 50 dollar. Qarasad Cabdicasiis, 50 dollar. Boos Daahir Xirsi, 50 dollar. Muxsin Isqariyey, 50 dollar. Maxamed Cabdulle, 50 dollar. Abshire Axmed, 50 dollar. Lacagtaa marka laysku daro wadarteeda guud waxay noqonaysaa 192,657.83 dollar ayaa labadii habeen ee u dambaysay ama labadii maalmood ee 5ta bisha ilaa 6da bishana soo gaaray. Ee sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadka dhaqaalahan la baxay.
Meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Alla inuu ugu bedelo. Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Inta waalidiintood ay dhinteen ee u bixiyeen in waalidiintood Ilaahay cadaabka ka xoreeyo, qabrigooda u waasiciyo, iyaga laftigooda khaatimadooda Alla hagaajiyo, meeshay ka tabanayaanba Alla ka tiiriyo. Qardho waxay u baahan tahay hiil. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u soo gurmadaan reer Qardho. Xaqiiqada markaan idiin sheegno, haddii xataa la ururiyo ilaa 5 milyan oo dollar, magaalada khasaaraha gaaray lama dabooli karo. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay hiilkiinna. Waxaan rajaynaynaa habeennada soo socda intiina naga maqan inaan halkan ka akhriyi doonno. Guulaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu reer Qardhana beddel khayr qaba siiyo, Soomaalida isxilqaamayso soo gurmanaysana Ilaahay adduun iyo aakhiraba uu darajeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.